Nabigeena sala Allahu alay wasalam markuu cumrada Ramadaanka ka warramayey wuxuu yidhi: "Waa ka xajatin maci." Waa xadiid muttafaq ah wey, waa muttafaq, ma aha Muslim keligii ma werinin, Bukhaari keligii ma werinin, sunantu ma werinin, waa muttafaq. Waa xadiidka ugu sarreeya oo de Qur'aanka ku xig. Asaxu lkutubi bacda kitaabillaahi baa la dhahaa, waa Imaam Albukhaari. Hadday labadoo israacaan Muslim iyana waa biyo kama dhibcaan waxaan dhahana wey. Nabigeena sala Allahu alay wasalam saasuu marka yidhi. Bishaaradaad marka haysataayoo shalayna dee Sheekh Axmed Daahirna wuu ishaaray, anna waan ishaarae. Waxaaba xadiidkaa laga faa'idaysan xataa xajka inay ka fadli badan yahay cumrada Ramadaanka. Ilaa nabigu muxuu yidhi sala Allahu alay wasalam? Waa ka xajatin maci. Xaj nabiga lala socdana dee la mid maaha xaj kale. Nabi Maxamed oo ku hagay oo kula socda oo ku baray oo hal xaj buu nabigu xajeeyo, wuxuu lahaa: "Khuduu cannii ayuha annaas." Aad buu dadka ula hadlaya nabigu, laga soo bilaabo markuu Madiine ka soo baxo, laga bilaabo intuu ka dhammaanayey, intaa dadka ilaa aakhiro cumrigiisiba wax yar buu noola, intaa dadka uu wacdinay, hadday Carafo tahay, hadday Mino tahay, hadday masaajidka laga soo meesha laga soo xirto haddeero Abyaaru Cali hadda ay dhahaan ama Dalxulayfa la dhaho hadday tahay, intaa dadka wuu la hadlay. Iyo xataa markay waddada sii socdeen iyo markay soo socdeen intuu waxyaalaha ku lahaa waxaa ka mid ahaa: "Lacallii laa alqaakum bacda caami haada." Waxaa laga yaabaa sanadka kadib inaydaanay arag oo inaan kulmin. Si fiican wax iga maqla buu nabigu ku lahaa sala Allahu alay wasalam saxaabada. Marka horta fadligaas cibaadadaasaa u fadli badan baan u soconnaa, oo waxay u fadli badnaatay bishii fadliga badnayd baa lagu jiraa, aad u fadli badnayd oo Qur-aanka Ilaahay soo deji, shahr Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum. Bishii baa lagu jira shaydaanku oo xiraa. Fadaa'isheeda nabigeennu sala Allahu inooga warramayo, habeenka ugu hore shaydaanka la xiraa buu nabigu sala Allahu, habeenka ugu horaysaa jannada la furaa, habeenka ugu horaysaa naarta la xira ayuu nabigu sala Allahu alay wasalam. Habeen walba malag baa dhawaaqa buu nabigeenu, xadiidka waa muttafaq, wuxuu dhahaa: "Yaa baaqi alkhayri aqbil." Ruuxa khayrdoonkahow diyaar weeye, khayr oo dhan albaabadiisa way furan yihin. Khayr waxaa u weyn jannada, jannadii baa furan. Shar waxaa u weyn naarta iyo shaydaanka, labadii waa xidhan yihin. Bishaas horta baa waxaa cumradan ay u fadli badan tahay Ramadaanka, bishaasay dhacaysaa wey.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.